Daawadayaal, sidaad u jeeddaan, Jenaraal Sheegow Axmed Cali meydkiisa ayaa dusha lagu sidaa isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho.
Waxaan leeyahay waxay ahaayeen shuhado. Ilaahay ha u naxariisto, jannadiisi iyo naxariistiis Allah siiyo.
Ugu dambeyntii, meydkii Jenaraal Sheegow ee laisku haystay oo la wareejiyay sida lasoo sheegayo, iyo Jenaraal Sheegow qoyskiisa oo Farmaajo ku warceliyey, maadaama uu yahay Farmaajo qofkii ugu horeeyay kiiskan ka hadlay oo ballanqaadna u sameeyey.
Nimaan ku dhimanaynaa. Jenaraal Sheegoon hortiisaa la soo dhinti, gadaashiisaa la dhinti, hadda haddoo dhintina geesinimo ku dhinti.
Wiilkan waxa uu leeyahay qoyska Jenaraal Sheegow soo doonta meydka, idinkana meyd kala noqonaysa.
Reerta qoryaasha wataan waxaa idin sheegaa, Jenaraal Sheegow meydkiisa raaca, inagana meeshaan igula soo duuga, meesha taga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaala qaali, waxaad dirijeen adinku caafimaad qaba maalintiin inta muuqaalka si nabada ku daawa doontaan. Ugu horreynba 400,000 saa u gaarna subscribe, saa sidoo kale muuqaalka like, comment fikirkaaga. Okay, saa ogtihiin, waxaa laisku haystay maalmahan dilka Jenaraal Sheego. Markii laga soo tago meydkiisa laisku haystay, xataa waa kuwana qoyskiisa oo shalay leh waayo meydka mataqaana marxuumkeena lagu diidaya. Ugu dambeyn wixii meydka laisku qabsado oo loo diido waa lagu wareejiyay. Haatan baaritaan ay ku wadaan. Durbadiiba qoyskiisa waxay u mahadceliyeen Farmaajo, maadaama qofkii ugu horeeyay uu yahay oo kiiskan kasoo hadlo, ayagoo dhahay Farmaajo waa mahadsantahay, meydkiina waa haysanaa. Farmaajo tacsiya u diray shalay, warqadda waa akhriya, daa marka la akhriyo waxa uu dhahay Farmaajo: tacsiyadii murugada waxaan la qaybsanayaa qoyska, ehelada iyo ciidamada qalabka sida uu ka geeriyooday, Allah u naxariistay, marxuum Sheegow Axmed Cali oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa ugu baaqayaa howdha inuu tixgeliyo cabashada qoyska sargaalka geeriyooday. Tixgelintaas Farmaajo waxa uu ka waday in meydka la siiyo qoyska xaqa u leh. Ugu dambeyn marka waa lagu wareejiyey meydkii, haatan baaritaan ay ku wadaan si ay u ogaadaan in sun iyo hadee jirto, macnaa in la sumeeyey amba in uu xanuun caadi u dhintay. Dad badan ayaa ka carooday muuqaalka wiilkan oo dhahayo qoyska Sheegow soo doonta meydka, idinkana meyd kala noqonaysiin, micnaha waa lidin leynayaa ayuu ka wadaa.
Reerta qoryaasha wataan waxaa idin sheegaa, Jenaraal Sheegow meydkiisa raaca, inagana meeshaan igula soo duuga, meesha taga. Qoryaasha aawadatiina annagoo kale u baahan, dhallinyaradan u baahan, dad oomana joogaan, qoryaashana siiya. Waa meesha hooyadii nagu siiya baxa.
Wiilkan midaan leeyahay, warniyahow, ereyada qaar ma la isticmaalo. Nin marxuuma meesha yaalo oo dhintay oo haataanba laisku haystaa yaa dilay, ma la dilay mase caadi u dhintay, inaad dhahdid marka orda meydka doonta, idinkana meydkaa noqonaysiin, ereyadaasoo kale ereya fiican maaha. Marka aas qarnaa loo sameyn doonaa Sheego, meydkiisa waa la wareejiyey. Ilaahay ayaa og in la dilay iyo in kale. Farmaajoen u mahad celiyay, maadaama Farmaajo uu ahaa qofkii ugu horeeyay oo ku baaqo in meydkaasi ehelka in loo madax banaanay, maadaama dowladda ay rabtay inay ayada aas dee dowladda aas lahayd, dee waxaa la dhihi lahaa shaki weynaa soo bixi lahaa. Waxaa la daawatay iminka meydkan la wareejiyey, ehelkiisii oo weli taagan qaarkood shaki ka qabnaa meydkan lama siin. Muuqaalada ugu dambeeyey oo ku saabsan Jenaraal Sheego oo ah muuqaalo xanuun badan. Markaan misdiintaada qaybta comment muuqaalka xakale wadaag.
Jareerey, xaqiin waa soo dhacsan weysayna, maanta talaanay siinaya, dhegeysta waryaada. Waryaa, maanta laga bilaabo Jareerne lama dhaho. Waxaan rabnaa inaan maanta laga bilaabo inaan baxsano Jareerland. Waraa, Somaliland ayadoo Soomaali ah, sababtay Somaliland u baxsatay oo gooni ugu baxday mataqaana? Waryaada, qadaadweynta inay gumaysatay diidayso. Waraa, laga bilaabo saacaan anaga Jareerland noola dhahaa, qadaadweynna nama gumaysanayso. Maya, qadaadweyn gumaysigeeda halkaan aan ku okeyno. Laga bilaabo saacan Jareerland noola dhahaa. Jareer manihi anaga, Soomaali manihi anaga. Waraa, kuwa hadda aniga wasiirada noo ee maaragta, hadday wax noo qabanayaan, Jenaraal Sheegoo maaragta ee xabsiga inta laga soo bixiyey isbitaal yaal, isbitaalka ay ugu booqan lahayn xataa. Waraa, doorashaa qabsanaynaa haddii nahay aniga Jareerland, doorashadaas oo ah doorasho cadaalad ah, in hebel aa lagu siinaya xil lama dhaaya, qofka kartidiisa xilka lagu siinaa. Taada kale, ani waxaan codsan lahay oo bari iga tahay, aan codsan lahay markii doorashadaas ay dhacayso in la doorto dhallinyarada sida anigoo kale ah oo geesiyaasha ah. Waraa, waxaa loo baahan yahay, waraa, xabad haddii halkaas ka soo dhacdo, xabad kale ninku jawaab karaa loo baahan yahay. Waraa, ma aana looma baahan markii xabad lagu soo rido adoo xabad haysto inaa cararta maa. Waraa, hala doorto, hala doorto Jareerey. Taladan siina waxay tahay, hadday wax dooranaysaan odayaal iyo kuwa garwaaweyn oo maaragtay caloosha shaqaystayaal intaa dooran leedahay, ani camal oo geesi ee doorta. Waryaada, cunugii jareere ama oday jareer oo fikirka aniga hadda ugu jiro iga hor imaana aan arkane, warabal kucaba anaa dilaayo. Jareer jareer dilaayo maaragtay adig anaa dilaaya, ani gacanteeda ku dilayaa. Fikirkayga cid iga hor imaan kartana ma laha. Laga bilaabo saacana waxaa noola dhahaa Jareerland. Guuleysta Jareerland meel walba aad joogtiin.
Daraad 15 wiilaa horaad waxay isdagaalamaysay 24 saacadood, habeenii maalin. 15 wiilaa dagaalamaysa horaa, rasaastaa ka go'ay, sidaas darteeda lagu qabto horaa. Dhiigga 15-kaas wiil ku jira, Jenaraal Sheego uu ku jira ka mid yahay, asagana dhiigga ku jira igu jira anino dhiig baa igu waay. Iska daa 15 wiil iyo 20 wiil, ma heli karaa shan qof oo kartile oo dhiig la anay raacda? Ma heli karaa nio oo ila dagaalanta? Ma heli karaa ani? War saqiirkooda xataa inaa wasaa igu balana aad dubeynio xaaladda dhashaa wastee. Waraa, midna waa kubsateen, waa kadibna waa jarjarteen, waa disheen. Midna xabsiyaa geliseen, yaa midna xabsiyaa geliseen, xabsiga dhexdiisa ku dhex cadaabteen, aakhirkiina haddana xabsiga ku dhex disheen. Yaa Jareerweyne inaad dishiin waa ku tashateen, yaa inaad Jareerweyne dishiin aa ku tashateen, laakiin inaad shoorteen waa noo sheegteen dhiladeedan dhasho wase tan, laakiin mid liskaga dabaharaya maaha adeer. Nin walbo geedkuu gaari midhaha ka goostaneo.
Generaalka la yidhaahdo waxaa lagu aasayaa xerada ciidanka ama isbitaalka xoogga lagu aasaya, annaga ma aqbalayno. Haddii uu dhintay ood meydkiisa naga canshuuranaysaan, canshuur rabtaana na weydiiya. Haddii aysan sidaas ahayna, meydka marxuumka waa ina la siiyaa, meeshaan doonna annagaa ku aasanayna, waa in naloo madax bannaaneeya aaskiisa. Labadaas qodob madaxweynaha inuu fahmay ayaan rajaynaa, oo ah tii maxaabiista in la fasaxo iyo tan qodobka saddexaad, haddaan heli karno baaritaanaan ku qanacno. Qofka markuu dhinto adduunyada waa la isbaaraa, way dhacdaa, qofka waa shakin karaa. Annaga shakiyaa nagu jiro, ciddaan ka shakinayno muhiim aha inaan halkan ka sheegno, laakiin shakiyaa nagu jiro. Waxaan u baahannahay baaritaan caafimaad inaan helno. Haddii iyadoo baaritaan caafimaad aanan helin la aasana, wax aan ka shakinayno inay jiraan ayaa inoo muuqanaysa. Sidaas awgeed waxaan leeyahay, hana loo soo fasaxo dhallinyarada masaakiinta ah ee dulmiga ku xiran, meydka marxuumkana hana la siiyo, allahuma istacaan, hanana la xushmeeyo, hana la qadariyo. Dowladduna waa inay ka hadashaa oo ay si cad arrintan uga hadashaa. Haddaysan uga hadlaynin oo ay nayasayso, meel aysan nagu yasi karin ayaa la isla tegi doonaa. Madaxweynow, adiga iyo dowladdaada iyo madaxdaada waxaa ogaataan dad boqorro ahaa oo waaweynaa oo isla weynaaday oo adduunyadan soo maray maanta inay carrada ka wada hoos mareen oo uusan qofna joogin. Haddii taariikhul islaam aad fiirisaan iyo haddii taariikhda gaalada aad fiirisaanba, boqorro waaweyn oo adduunyadan soo maray oo maanta magacyadooda la sheego oo xumaan u diiwaan gashanaa jirto, xumaan u diiwaan gashan oo aan wanaag lagu sheegin ayaa jirto. Nin walboo isqaadqaadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala si yar yani u fariisiyaa. Abraha oo dadku ugu dambeeyo dadka isqaadqaada ka mid ahaa, shimbirow Ilaahay u diray. Waxa waaye, oday iga horreeya wuxuu ku yidhi: "Xasanow, diinta waa taqaanaa haddaadan isyeelyeelayn." Anna waa ku dhaha, haddaadan isyeelyeelayn waa taqaanaaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Namruud oo awooddu isbaday iyo kibirku isbadaad aragtay, kaneecu ku salladay, kaneeco ayuu ku salladay. Maxaa Madaxweyne Xasan Shiikhu u dooranaysaa in Jareeroo dhan ay ku dhahdo yaahu?
Xasanaa, Ilaahow kan naga qabo. Maxaa u kasbanaysaa? Billah caleyk, naga xishoo, Ilaahayna ka cabso. Dunuubta laba nooc waa: midna Ilaaha laga galaa, midna bini aadankaa laga galaa. Ilaahay tan laga gala haddaa uga tawba keento, wuu kaa cafinaa, laakiin tan bini aadanka ah ka gasho waa inaad bini aadankii ka codsataa inay ku cafiyaan. Sheego waa dhintay, 22-kan cafis ka dalbo. Waxay kugu cafin karaan maba dhehaysi cafiya, waa ogahe, adoo iyaga cafiyo, adi cafi, iyaga waa ku cafin doonaan. Wabillahi tawfiiq.
Waxaa rabaa inaan la hadlo dhallinyarada ah caanka isla nahay oo magaca Soomaalinimadu ku qaraabato. Maanta kadib haddii aadan Jenaraal Sheego u hadlina, afkiina yaa ka maqlina. Sida jenaraalka loola dhaqmay, xitaa waxyaabaha lagu soo eedeeyay haddee run yihiin, Ilaaha oga inaysan run yihiin iyo inay been yihiin, xataa haddee run yihiin, sida loola dhaqmay si qaldanay ahayd. Qof maalin waddankeena soo difaaca saas in loola dhaqmay ma istaahilo. Iska daa jenaraal dhan oo dhiiggiisa iyo dheecaankiisa u soo daadiyey. Dadka waxaa ii soo hara caanka ah isla nahay. Maalin dambe aa afkiina ka maqlin magaca Soomaali, qabiiladiina futada la gala. Dowladdana waxaa leeyahay, haddaadan idinka shacabkiina iyo dadkiina dhexdiina aadan isku naxariisanina, Ilaahay naxariis agtiisa maba idinkaga imaanayso. Kulligiin cadaabta Allah idin geeyo wixii dhibaato nagu wada waddankeena.
Gobonimaan ku dhimanaynaa. Jarnaal Sheegoon hortiisaa la soo dhinti, gadaashiisaa la dhinti, hadda haddoo dhintina geesinimo ku dhinti. Dagaal aan diyaar u nahay, dagaal dhagax hal anaga soo Hera hal. Hadda maxaan haysnaa? Agoonta guriga inoo wada joogtaan, koowaanee laga dili, koo furantoo ku dhaxaastay, dagaalkii soo baxa waa hordhigaa. Hal hanaga hero, hal hanaga hero, diyaaraan nahay. Jarnaal Sheegoone, Jarnaal Sheegoone nin geesi ah waaye oo geesinimo ku dhimana. Waa ku faraxsannahay arrintiisane. Wax aan gabanayna mal, wax aan gariirayna mal. Markaana Xasan Maxamuud Sheekh arrintaan fal wixii hadduu ka soo bixi waayaan ku dhahay 24-ka saac, 48 cunug cunugiisa darxumo loo dil. War waxaan ka dareenka diin saa u sabrayne, aan dawladdu u ixtiraameyn, aan u sabrayne, aan dawladdu u ixtiraameyn, waanaa laga daba keen. Laakiin markaa anagana waa kasoo jeegnaa, joog dhan ma yeelno. Hal hanaga soo Hera, hal hal.
Waxaan daawaday, Allah u naxariistay, meydka Jenaraal Sheegow video laga soo duubay oo shafka ay ka saaran yihiin faashado, taasi oo caddaynaysa inuusan Sheegow uusan ku dhiman xanuun iska caadiyahe ee dhibaato loo geystay uu dhintay. Xagga ilo xoreedyo qeybtood ay sheegayaan ninkaasi in dilkiisa ay iska kaashadeen argagixisada Al-Shabaab iyo dowladdu, oo Al-Shabaab ay lug ku lahayd, waana sababta loo soo bandhigi waayey oo loo shaacin waayey baaritaanadii cisbitaalkii la geeyey looga sameeyey iyo dukumentiyadiisii, waraaqihiisii cisbitaalka kulli, xanuunka haya, waxa uu dhintay, waxa uu eersay, sida loo hayo dukumentiyadii qoran. Waa waxa loo soo bandhigi waayey wey kiiskiisii. Jenaraal Sheegow haddaba yuu ahaa? Jenaraal Sheegow wuxuu ahaa ninkii Shabeellooyinka nimanka argagixisada ah ee Al-Shaydaan cagta ku mariyey ee buudka kula tuntay. Waa kanaa fideogiisii.
Maanta waan noo jeedaa shucuurta aan muujinayno, annagoo cid Ilaahay subxaanahu watacaala aan hayna ka baqaynin. Waxaan diyaar u nahay cudud military intii loo baahdo dowladda federaalka oo madaxweynaha inaga codsado. Waxaan diyaar u nahay inaan soo garab istaagno.
Jenaraalku marka hadda uu khudbaynayo, waxa uu xidhan yahay waa darajooyinkiisii oo uu leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya baanu waxa weeye garab siinaynaa. Taa macnaheedu maxay tahay? Ciidan cidna aysan asaga ku kantaroolin oo asagu waxa weeye uu wato in uu nimanka kula dagaalamayay, saasna uu dowladda garab ku siinayo. Halkaas waxaa kaaga caddaanaysa nimanka argagixisada ahi ninkaan inay kiis ku raadinayeen. Nimanka jira beesha Jareer Weyn mid baan leeyahay: war naftu hal mar bay baxdaa, laba jeer in inti la dilo lasoo qaado lasoo nooliso haddana la dilayaa ma jirto. Soomaaliya ninkii aanan maar ridayn, maar ninkii aanan ridayn, Soomaaliya dhexdeeda waa lagu dulaynayaa. Dadka iska dhiciya, waa intaasoo aadba dhiman weydaane, dadka iska dhiciya oo xaqiinii raadsada.
Jenaraal Sheegow, Allah u naxariisto. Wallaahi anigu waa jeclaa ninka raggaa ee ruma ahaantii dirira ee xaniyihiisa fuula ee bannaankaas isdhiga. Aad baan u jeclaa heroga ah. I like the hero. Ninku hadduu hero yahay, geesi yahay, wax la qaybsan karo dadka. I like it. I'm sorry in mataqaanaa isagoo ciil qaba Oo faruurta qaniinaya oo geeriyooday, aad baan uga xumahay. Ragoo geesiya in la ciila ma jecli, ma jecli saaxiib. He's a hero ninkaasu. Beesha Jareerweynana waxaan leeyahay taalla u dhista. Ninkaasu waa isku dayay inuu ina bambixiyo, inuu kor inii qaado, waa isku dayey, laakiin waa fahmi weyseen. Hee, ambuulaada wii wii waa Abgaalay abtiyaashood yihiinoo nimankan maogta meesha ka keenay qarandinimada waa isku mid. Marka ninka Allah u naxariistaan leeyahay, generaalka legend uu ahaa, saaxiib rag ah. Waxa weeye soo halgamayana maaragtay dhintay oo magaca dadkiisa inuu kor u qaadan rabay. Marka waxaan leeyahay waa u tacsiyeynayaa ninka, Allah u raxmado.
Dari mayso markuu dhintay janan hadday u aqoonsatay dowladda, ooga dari mayso. Agoontu ka tegey ayaa jananka macnaha wax ku qaadanaysa. Janan ha u aqoonsato hadda hadday horey ugu diidday, hadda wuu dhintay. Xasidnimada ha layska dhaafo. Markii hore nolol haddii lagu xasda, geeriyaan lagu xastii sheego. Dhintay ma jirdil baeed, ma caafimaad baeed, hadda wax la sheegi karo. Kolley nin dulmi ku xiran baan u arkayni. Marka hadda hadduu dhintay, Allah u naxariisto, dadkiisii waan u tacsiyeynaynaa. Ninkaas dulmigu ku xiraa, wuu dhintay, Allah u naxariisto. Dad walaala ayuu gacantooda ku baxay. Dowladda Soomaaliya waa inay cadaaladda ka shaqayso, halkaas waa inay ku waana qaato. Ninkaa walaalka ee dhintayna ee janankaa ciidamada ka tirsanaana waa inay si fiican hadda janaasadiisa ay si fiican u gelbiso, dadkiisiina magta siiso. Haddii waxaas hadda dhimayba inuu janan yahay, dowladdu ha aaminto, janan buu ahaa. Agoontiisii uu ka tegeyna lacag ha u bilowdo. Haa, waa runtaa. Markuu noolaabay qiimo ugu fadhiday in janan laga dhigo oo la qiimeeyo horta maamuus. Haddana ooga dari mayso. Markuu dhintay janan hadday u aqoonsatay dowladda, ooga dari mayso. Agoontu ka tegey ayaa jananka macnaha wax ku qaadanaysa. Janan ha u aqoonsato hadda hadday horey ugu diidday, hadda wuu dhintay. Xasidnimada ha layska dhaafo. Markii hore nolol haddii lagu xasda, geeriyaan lagu xastii sheego. Dowladdu waa inaysan geerida ku xasdin ninka maaragtay qoyskiisa waxay siin karta waa inay siiso. Taas marka waa saas ninkaasna.
Generaal Sheegow, Allah u naxariisto. Waa target la target garaysanayey oo qabiil ahaan loo target garaysanayey, dadkiisaana meeshaa dhigay. Haddii ay lacag badan intay ururiyaan ay lawyer u qabtaan, wuu soo bixi lahaa, bannaanku ku noolaan lahaa. Damiin kamay dhigin. Haddaad u tacsiyeynaysaan oo leedihiin Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto, aad wada calaacalaysaan, maxaad lacag ugu ururin weydeen oo dawladda u damiin ooga dhigi 100,000, 200, $1 milyan maxaad ooga dhigi weydeen oo damiin ah bannaankaa ku noolaado? Generaal Sheegow dad ka daran baa jooga oo hadda wasiira ah. Haddii cadaalad la fiirinayo, Generaal Sheegow dad ka daran baa jira oo dilay millions of people dilay. Dadkii waxaa madax ah maanta dadkii dadka gumaaday baa madax ah, dadkii baabuurta baasuukaha la dhacayay aa madax ah, dadkii isbaarooyinka lahaa ee dadka gowracayay yaa hadda madax oo senataro ah, dadkii sababay dadka inay laayaan oo xasuuqaan baa hadda madax ah, ninkii dilayay dadkii madaxda ahaa iyo dadkii wariyayaasha ah baa madax ah, ninkii carruurta iskuulka baasuukaha ku dhuftaa madaxa ah, mooryaantii sababta Soomaaliya iyo Muqdisho inay gubato yaa madax ah. Generaal Sheego hadduu ciyaal uu samaystay wax u soo baada oo shaqala'aan ay ku dhacday oo ciyaal yaryaroo teleefanno waxyaalasa sameeya ay yihiin, wax macnole may ahayn. Generaal Sheego dad ma xasuuqin. Generaal Sheego dad ma xasuuqin, runtaa idiin sheegayna. Generaal Sheego Soomaaliya dembi kama gelin. That is the truth, my friend. Nin askari u ahaa oo korneyl ah, waad shaqadii baad ka cayriseen, gurigiisuu iska joogay, biil iyo waxba ma helaynin, waad ku adkayseen. Marka hadduu iska saxaatamo, Soomaaliya ilaa hadda dad baa la dilaa, dil qorshaysan baa jira, dadka dila waa joogaan. Generaal Sheego dad ka dambi badan baa madaxa maanta, runtaa idiin sheegaya, whether you like it or not. Generaal Sheegow dad ka dambi badan oo Soomaaliya jooga Oo madax abaa jirta oo la ilaaliyo oo la og yahay dembiga ay galeen. Waa joogaan, xildhibaanno weeye, wasiirro weeye, agaasimo weeye, hay-adaha sirdoonkay u weyn yihiin. Dadkii ka darnaa ee dadka noolnool laayay baa madax ah. Hadday cadaalad jirta, kuwaas maatiirka la saara. General Shegow, yes, we know, dembi buu sameeyey, laakiin dembiga uu sameeyey ma dembi u dhigmaa dembiga ay kuwaan kala sameeyeen? Waa dembi ka yar waaye. General Shegow wixiisa hadday u badato waa tuugnimo iyo dhicitaan, wax noocaasa waaye. Dadkii dadka noolnool laayay baa jooga, dadkii qaraxi sooba sababaa jooga, wasiira, dadkii yariisa u qarxiyaa wasiira, my friend. Dadkii dowladdan Soomaaliya ilaa hadda waa loo gelinaya, ninkii imaada waa qarxinaya. Generaal Sheegow qabiil ahaan unbaa loo target gareey, ma ogi wuxuu sameeyey male. Runtaa idiin sheegaya, my friend. Meeqaa ka dembi badan Soomaaliya Generaal Sheegow? Meeqaa ka dembi badan oo hadda wasiire ah, oo agaasimo ah, oo xildhibaano ah, oo senataro ah? Cadaaladda in laga hadlo waayo. Cadaaladda haddii laga hadlo oo qof kastaba uu Ilaahay ka boqo, si toosa uu hadlo wanaagsan, Generaal Sheegow rag ka daran oo ka bahalsan dhowr boqoloo qof nin dilay baa yaa baarlamaan ku jira oo sarkaal sare ah, oo xildhibaan ah, oo senator ah. War xaqa ilaaliya, nimanyo. Ma kala garanaya in labadan qof waxay muhiim u kala noqdeen. Ninkii ummadda baabiiyey ee dadka dhiiggoodii iyo maalkoodiiba xalaashaday ee baabah ka dhigay ee guryihii dadka dhacay yaa nool Muqdisho. Ma aaminaysaa? Dad baa ilaa hadda xildhibaan ah oo wasiir ah, guryo waxay ku jiraan dad kale ay ka dhaceen. Guryaha iyaga ka mid ah, my friend. Runtaa idiin sheegaya. Car imaada aa lagu leeyahay. Addresskaanu idiin soo diri karnaa, guryaha ay degan yihiin baanu idiin sheegi karnaa. Guriga adeerkay, wallaahi billaah, guryaha adeerkay uu Muqdisho ku lahaa dad baa degan, xildhibaanna ah, booliiska u weyn. Wallaahi billahi tallahi waa haystaan. Kuwaas dambiile maaha miya? Kuwii dadka dilay, dadka qarxiyaa jooga. Waree, qurunka nagala taganimo. Laakiin ninkan dadku ka jareer weynaa ninkan dilay. Ani dowlad inay dishay ma arko. Jareer weyne oo Maraykan baad joogtaa, Ingiriis baad joogtaa, Kanadaad joogtaa, adduunka dhan baad joogtaa. Ninkan intaad lacag 1 milyan u urursaan maa soo dayn weydeen? Haddaad ooynaysaan, that is unacceptable, my friend.
Haddii maanta aanan la agreenin xaqooda iyo xuquuqdooda laga hadlo, beelweynta Jareerweyne maanta dadka aa ku faanayn ay ka mid yihiin tiirarka ugu awoodda badan Soomaaliya ayay ka mid yihiin. Sababta aan kuu dhahayo, ciidamada ugu awoodda badan ee Soomaaliya maanta ay haysato, kumaandooska Danab, saddex marka loo qaybiyo laba qayb waa beesha Jareerweyne. Sidoo kale ciidamada ku xigaan, ciidamada ugu awoodda badan ee Gorgor, kumaandooska Gorgor, ayagaa ugu badan. Beelweynta Jareerweyne inaan nabad ku seexano oo nabad ku soo kacno waa dadka ka dambeeyaan furumaha dagaalka ka dagaalamayo. Geesiyaasha maanta Soomaaliya a haysano ayay ka mid yihiin beelweynta Jareerweyne. Beesha Jareerweyne Soomaaliya maanta tiirarka ugu awoodda badan ayay ka mid tahay, haddii Ilaahay laga cabsanayo. Niman yahow, qabaa'ilada aa iskugu awood sheeganaysaan inaa iska daysaan. Libinta u qira beesha Jareerweyne. Beesha Jareerweyne oo dadka qaar midibti kooraayo, war waxba ma dhaantidee. Saa wada ognahay, Nabigeena Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, soo ma aysan ahayn inuu ku faani jiray Bilaal uu ahaa mu'adinkii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, uuna ahaa nin Jareer ah? Bal ka warrama markaasaad Jareertii waxaa isku dayaynaa inaan liidno, inaan yasano. Taa annagay qalad nagu tahay, dembiyada iyo masiibooyinka na haystay ka mid tahay.